Markii saddexaad aan isugu nimaadno magaaladii ama caasimadii midnimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo inaan si jeclahay. Waan idin hambalyeynaya, waxaan idinku imid sanad guurada cusub inaan idinku hambalyeyno, inaan goobjoog u ahaado meeshii shalay dhibaatada ka taagnayd oo maanta guulada inaan isu nimaadno. Ilaahay baa ku mahadsan. Waan sii wada joogi doonaa. Hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waan idin mahadcelinayaa sida quruxda badan oo idinku yaqaaneen mar walba noo soo dhaweysaan. Aad iyo aadaan idinku mahadcelinayaa. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markii saddexaad yimid magaalada Laascanood. Haddaba waa maxay sababta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu markan u yimid magaalada Laascanood? Haddaba saddex qodob ayuu u yimid Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascanood. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa sidii dagaal loogu qaadi lahaa Somaliland. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa sidii uu dhagax dhigi lahaa saldhiga military ay Soomaaliya ay ku yeelanayso magaalada Laascanood. Qodobka saddexaad weeyaan waa sidii uu qaramayn lahaa huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. Haddaba dagaalkii la doonayey in laga rido Puntland markan waxaa loo soo wareejiyey dhankan iyo Somaliland. Ciidamadii haddaba laga dhex qortay deegaanada Puntland markan waxaa loo soo qaaday dhankan iyo Somaliland ayaa loo soo qaaday. Mar kale waxaa la doonaya colaad in laga huriyo magaalada Laascanood. Haddaba dagaalada laga soo hurinaya magaalada Laascanood ee la doonaya mar kale dagaalo culus inay ka qarxaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, dowladda Soomaaliya ayaa dabada ka riixaysa. Haddaba dagaalka ay Soomaaliya doonayso dhowrka jiho in ay Somaliland dagaal kaga soo qaado, bal horta aan idiin kala sheego. Waa aagga Shangeed iyo aaggan Guumays iyo aagga kale ee halkaa iyo gobolka Sanaag ay Soomaaliya dagaal ay ku soo qaado. Waayahay, haddaba dagaalkan markii hore loo qorsheeyey Puntland, markii dambena loo soo qorsheeyey Somaliland oo laysku afkartay in Somaliland yaa dagaal culus lagu qaado. Wayn ogeen ayaamihii ugu dambeeyey ciidan aada u tiro badan inay ka soo degeen magaalada Laascanood, hub iyo rasaas in la keenay warweyn ogsoonahay. Puntland markii waxba looga soo qaadi kari waayey yaa markan markaasaa layidhi Somaliland haddaba dagaalkan aynu ku qaadno. Haddaba dowlado shisheeye ayaa haddaba dagaalkan Soomaaliya ku qacan siinaya. Turkiga, China, Masar, dowlado dhan ayaa sidaa u riixaya horta dagaalkan. Haddaba Somaliland dagaalkan ma ka warhaysa mise kama warhayso? Somaliland dagaalkan way ka warhaysaa. Dhagarta lagu soo maleegayo magaalada Laascanoodna Somaliland way ka warhaysaa. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascanood wax kale uma imanayo, inuu colaad horta ka dhaxuriyo yaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood ayuunbuu horta u yimid. Halkaas waxaa lagu dejinayaa balaankii yaa iyo shaxdii yaa lagula dagaalami lahaa Somaliland ayaa haddaba halkaas lagu dejinaya. Firdhiye waxa uu sheegay inuu u baahan yahay ciidamo iyo hub iyo rasaas. Dagaalkani hadduu qarxo waa dagaalkii ay Somaliland xuduudaheega ay ku soo sugi lahayd. Mar kale annagu waxaanu leenahay dagaal baanu diyaar u nahay inaan Soomaaliya isku aragno magaalada Laascanoodna waa ta aan annagu aanu doonayno. Ninkii Room baa reerka u hadhay, ninkii adeer dhoof ku yimid bahe geeridu ay dhibaysaa. Somaliland saddexdaa jeer ee uu yimid Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascanood way eeganaysaa. Maanta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascanood ayaa lagu soo dhoweeyey. Somaliland way idinka horeysa waana idinka dambaysaa. Haddaba dhibaatooyinka halkaa ka dhici doona Waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta dowladda Soomaaliya ayaa qaadi doonta. Haddii halkaas xabad yare ay ka qaraxdo, yaa wallaahi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cagta ayuunbay sidaas ay idiin marinayaan. Raqdiinna iyo ruuxdiina waa la raadin doonaa. Siday dhuxushu u bestana waad u basbeeli doontaan. Haddii huwantu tallaab ay qaaddo, waa la ololinayaa, maahane amsaxooga ayaa la guraya. Soomaaliya ama ciidan ha keento magaalada Laascanood ama yaanay keenin, yaa Somaliland mar kasta dagaalkaas waa u diyaar. Somaliland wax alliya wax ka dhul yaalla sanadkaa maanta oo haba yaraatee ma jirto. Mar kale annagu Soomaaliya waxaanu ku kala baxaynaanu isku arkaynaa magaalada Laascanood. Laascanood noqon mayso meeluu cadowgu gabbaad iiga soo dhigto. Fadhiisimaabay ka samaysatayba Soomaaliyaba. Taliye qaybeed ayaaba loo soo magacaabay magaalada Laascanood. Taliyihii ciidanka dhulka ee Soomaaliya ayaa magaalada Laascanood jooga. Dagaalkan Firdhiye dabada ayuu ka riixayaa, balse waxa uu ka helo yaanu horta annaga waxba naga siin. Walle Somaliland sidii hore maaha, walle Somaliland sidii hore maaha. Sidii horena Somaliland ha ugu soo hagaagina. War sanadkaa maanta Somaliland way isku duuban tahay, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto shacab, hadday noqoto ciidan. Wallaahi Somaliland way isku duuban tahay. Warweydun besbeeli doontaan oo siday dhuxusha u besto ayaad u besbeeli doontaan. War maydi joogtaan, waxaydan idinku aydan ogeyn ayaan horta anigu aan ogahay. Dagaalkaasi hadduu qarxo, Somaliland wacdaro la yaab leh ayay ka dhigi doontaa dagaalkaas. Cadowguna mahadin maayo. Walle iyo bile iyo tale, cadowga jab weyn ayaa la gaadhsiin doonaa. Somaliland sidii hore maaha. Somaliland igu soo orod maaha. War Somaliland awood aydaan idinku aydaan ogeyn ayay Somaliland sanadkaa maanta ay leedahay. Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga hela. Qunyar socde qodaximo muddo. Dhulbahanti haddii la doonayo dabka in lagu guro, dee kaalaya dabka ku dhammaada. Xasan Sheekh iyo marxuumka yaree ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, walee iyo bile iyo tile waxba idinku soo kordhin maayaane. War ma idin joogtaan, nafihiinna ayuunbay ku khamaarayaan. Siday dhuxushu u bestay dambas u noqoto ayay idin magaalada Laascanood aad ugu basbeeli doontaanoo dambas aad u noqon doontaan. Reerka maanta lagu duulayaa waxa weeyaan waa reerkaa yaree magaalada Laascanood yaalla ee Dhulbahante ayuunbaa lagu duulayaa. Dadka la doonayo dabka in lagu shido oo dabka lagu guro oo xaab ahaan loo isticmaalo waa Dhulbahante. Dhulbahante taladaas hadduu qaato Xasan Sheekh, wale iyo bile iyo tile waa la dabar goynayaa, maahane cidhibtooda ayaa la tirtirayaa. Bal waxaan idiin hayaa marxuumkii yaraa ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo magaalada Laascanood markii saddexaad yimid. Sababtu uu yimidna waan idiin sheegayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waa markii saddexaad aan isugu nimaadno magaaladii ama caasimadii midnimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo inaan jeclahay. Waan idin hambalyeynaya. Waxaan idinku imid sanad guurada cusub inaan idinku hambalyeyno, inaan goobjoog u ahaado meeshii shalay dhibaatada ku taagnayd oo maanta dowladda inaan isu nimaadno. Ilaahay baa ku mahadsan. Waan sii wada joogi doonaa. Hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waan idin mahadcelinayaa sida quruxda badan ee laydinku yaqaaneen mar walba noo soo dhaweysaan. Aad iyo aadaan idinku mahadcelinayaa. Waa mahadsantihiin. Waan wada joognaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Waa idinka arkaya, waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markii saddexaad yimid magaalada Laascanood. Waa maxay haddaba sababtuu iminka uu yimid ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascanood? Saddex qodob ayuu horta u yimid magaalada Laascanood. Qodobka koowaad waxa weeyaan sidii uu dagaal uga ridi lahaa magaalada Laascanood, weliba Somaliland dagaalkaas lagu qaadi lahaa. Qodobka labaad waxa weeyaan ciidamada huwanta qayb ahaan ayay Soomaaliya ciidankeeda ay ku dartay, kuwaasna horta waa uu yimid. Qodobka saddexaad ee u yimid waxa weeyaan In ay qeyb Soomaaliya ay ka samaysato oo ay u isticmaasho yaa arrimaha militariga ee magaalada Laascanood. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu doonayaa mar labaad inuu colaad ka huriyo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Somaliland waxaa soo dhaqdhaqaaqa horta way la socotaa. Ayaamihii ugu dambeeyey magaalada Laascanood ciidan aada u tiro badan iyo hub badan iyo rasaas badan ayaa la keenay. Dagaalkaasi dhowa ama dheera horta uu dhacaya. Reerka la doonayo dabka in lagu guro, dabka lagu shido, waxa weeyaan waa Dhulbahante. Dhulbahante taladaa Soomaaliya hadday soo qaataan, siday dhuxushu ay u bestay dambas u noqoto ayuunbay horta ugu basbeelayaan magaalada Laascanood. Ninka joog laga waayana soo jiibso ayaa laga helaa. Somaliland waana idinka horeysaa, waana idinka dambaysa. Tallaab haddaad soo qaadaan, magaalada Laascanood baa laydinku imanaya, halkaas ayaa laydinku tirtirayaa, maahane amsixiina la guraya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la Cabdi idinla sidaayahe, fi amaanillah.